Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw tusaaleheenii ugu horeeyey aynu ku baran doono synthetic divisionka. Qaabka synthetic divisionka loo xaliyo marka ugu horeydo haddii kuu tahay waxyar waa la yaabi doontaa, balse insha Allah waa la qabsan doontaa, waa ayna aadna u fududahay, waa kaa ballan qaadi doonaa insha Allah. Tusaalaha ugu horeeya rabno inaan xalino waa x square plus x minus six oo loo qeybshay x minus two. Sideen ugu xallin karnaa marka synthetic divisionka? Synthetic divisionka sharciga koowaad ee xalintu waxay tahay qoraalkan kore waa in loo qoraa standard form sida long divisionka aynu soo aragnay. Waa inay u qorantahay descending powerka. X square waa in ugu horeeyaa, x power one-ka ku xigaa, kadib uu u dambeeyaa constant numberka. Sidaan oo idil weyn u qoraya. Haddii kan uu ka maqnaan lahay xtan power one-ka ah, waxaynu soo geli lahayn zero x ayaynu soo geli lahayn. Tusaale noocaasa waynu haysanaa, waynu arki doonaa. Marka may ma lagu xallin karaa synthetic division? Ha, waxaynu haysanaa x minus two, formka uu qoraya. Marka aynu isla aragna sida aan xallina. Waxaynu furanaynaa qaanad noocan oo kaleeta ah ayaynu furanaynaa. Qaanad noocan oo kaleeta ayaa la isticmaalaa. Halkan marka waxaa lagu qori doonaa gudaha ah koreeyaha ayaa lagu qori doonaa horgelihiisa, coefficientigiisa. Kan marka x square ayaa ugu horeeya, horgelihiisu waa hal, halkaas ayaan ku qoran doonaa. X power one, power one kana horgelihiisuna waa hal, halkan ayaan ku qoran doonaa. Wax yar ayaan ka sakanayaa. Minus six kana waa soo qoran doonaa, minus six. Waayo minus six soo qortay? Minuska waa la qaadanaya. Kan positive oo wata, positiveka lama qoro. Kana positive ayuu wataa, lama qoro. Hadduu negative x ahaa lahay, meeshan negative one ayaan ka dhigi lahaa. Waan isla fahna ayaan rajeynayaa. Halkan marka waxaa lagu qori doonaa power keyga ayaa lagu qori doonaa. Mathalan haddaad keyga haysatid qiimo minus two ah, plus two ayaa qoranaynaa. Waxaan hadda qoran doonaa plus two. Haddaynu haysan lahayn meeshan positive two, waxaynu qoran lahayn negative two, inversigeeda ayaan qoran lahayn. Intaasoo isla fahnaa rajeynaya. Marka stepka koowaad marka aan samaynayno waxay tahay waxaan soo dejinaynaa qiimahan ugu horeeyo sida uu yahay, waxa uu wato waynu soo dejinaynaa. Hadduu negative one ahaan lahaa, negative one aan soo deji lahayn. Hadduu negative two ahaan lahaa, negative two ayaan soo deji lahayn. Balse hadda waxaan haysanaa positive one, waxaynu soo dejinaynaa positive one keena. Stepka xiga marka wuxuu noqonaya qiimahan aan soo dejiyey marka ayaa waxaan ku garaacayaa qiimaha halkaas ii yaala, oo waxay ii noqonaydaa halkan ayaan ku qoran doonaa labo lagu dhuftay hal, sidaasoo kale ayay noqonaydaa, oo halkan waxaan ku qoran doonaa labo. Kadib waxaan sameynaya waa isku soo darayaa labadan qiimo. Kan waa positive one, kanna waa positive two. Isku darkooda marka muxuu noqonayaa? Isku darkooda wuxuu noqonayaa three. Isla sidii ayaan waxaan sameyn doonaa labada ayaan saddexda ku dhufan doonaa, oo waxaan halkan gee doonaa, waxaan oran doonaa laba lagu dhuftay saddex. Halkan ayaan ku qoran doonaa oo waa lix. Halkan marka waa isku soo darayaa. Minus six markii positive six loo geeyo waa maxay? Waa zero. Okay, qiimahan marka ugu dambeeyo maxaa loo yaqaanaa? Marka qiimahan ugu dambeeyo maxaa loo yaqaanaa? Qiimahan ugu dambeeyo waxaa loo yaqaanaa, mar waliba qiimaha ugu shisheeyo ugu dambeeyo waxaa loo yaqaanaa remainder. Waa haraa, wixii soo haray waaye. Haddaad xasuusatid divisionka caadiga ah markii la xalinayo, markii lasoo xaliyo, tusaale ahaan mathalan waxaa haysataa laba afar loo qeybsho labo, laba ayaan u saaraynay, afar ayaan oranaynay eber. Qiimahan wuxuu ahaa remainderka. Marka kan inoo soo hari doono waa remainderka waay. Waa isla fahnaya rajinaya. Qiimahan marka quotientiga ah waa qiimahan soo baxay, qiimahan soo baxay waa. Marka sidee loo qoraya? Marka waxaynu leenahay marka x squared plus x minus six markii loo qaybiyo x minus two waxa ay la mid tahay ayaynu oranaynaa. Kan marka maadaama square ugu horeeyo ugu sarreeyo powerka aynu haysano, powerka ku xiga ayaynu ka bilaabaynaa. Marka square maxaa ka hooseeyo? X power one ayaa ka hooseeyo. Kan koowaad waxaan leenahay x power one, horgelihiisuna yahay hal, positive three oo muxuu noqonayaa? Isna constantiga ayuu noqonayaa. Remainderku waa eber, oo waxaa loo qorayaa eber loo qeybiyey qiimihii aad haysatay oo x minus two ahay. Intaan eber ayay isku noqotay. Koreeya hadduu eber noqdo waa eber.
Eber haddii loo geeyo saddexna waa saddexdii waa marka. Jawaabtu waxay noqotay intaa marka la isku qaybiyo x plus three ayaa soo hareeda. Marka jawaabta sidaas ayay noqotay. Haddii aad isticmaashid long division, jawaabtaas ayaa kuu soo bixi doonta. Aan u nimaano marka tusaalaheena xiga. Marka tusaalaheena xiga wuu qoran yahay koreeyaha descending power haa. Marka maxaynu sameynaynaa? Qaanadeena ayaynu furanaynaa, horgalayaasha ayaynu qoranaynaa. Waa hal, waa shan, waa minus lix. Kadib meesha maxaa haysanaa? Positive six. Maxaynu ka dhigaynaa marka? Negative six. Kadib waxaynu sameynaynaa qiimiheen ugu horeeya ayaynu soo dejinaynaa, waa hal. Hal ayaynu lix ku dhufanaynaa oo negative ah. Markaan ma muuji doonin. Hal minus six ku dhufo waa minus six. Minus six iyo shan haddaa isku geeyana maxay tahay? Maxay lamid tahay? Waa minus one. Kadib minus one ayaa waxaan ku dhufan doonaa minus six, waa positive six. Labadan haddaa isku geeyey maxaa soo haray? Eber. Remainderkaygu waa eber. So qiimahan ugu horeeyaa qaadan doono. Maxaa inoogu sarreeyo? Square. Maxay noqon doontaa? One x minus one plus zero. Wax macnaa ma ku fadhinayda. Marka jawaabtu waxay noqonaydaa x minus one ayaa soo baxeeda midkaan dheh. Labadan haddaad isku qaybisid, x minus one ayaa soo bixi doonto. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.